An waxaa la yaabanahay gabar oo sodogeeda guursahayso. Maxaa waaye midaan la yaabanaha waaye? Gabarteyga waaye, wiilkaygaa qabi yaa. Haddana anee waxay ii noqota oorideedii aan noqday, ma fahamta? Asxaabay, kaamka aad gegnaa waa halaysan yahay yaa. Gabdhihii way halaabeen. Wiilkayga guursatay, haddana ninkayga guursatay. Maxaa waaye laba isdhash maa la guursadaa? Dhaqankaas maxay tahay? Raxaweynta maa taqaano? Aqligaas muxuu? Waa yaabanaa, asxaabay. Safee maxaa la ciyoodhaa leega soo jawaab.
Soomaaliya wax kasta u imo. Gabadhan waxay sheegtay gabadhii wiilkeeda uu qabi jiray oo wiilkeeda ay kala tageen baa waxay guursatay wiilka aabihii. Waxaa laga yaabaa gabadha hadda hadlayso markuu wiilkeeda uu gabadhaas uu qabay inay tan dhibaateyn jirtay, xaash ay tan u heeso bay ninkii la guursatay. Soomaaliya dhacdooyin ka dhacaan had iyo jeer, dhacdooyin meelahana ma ahan. Wallahi waxyaala mucjizaad ah oo maskaxdaada ay gelinin ayaa hadda jeer maqlaysaa. Ku adkeyn ay ku adkeynayso dahdeed ayay ninkeeda la guursatay. Micnaha wiilkii iyadoo ay qabtay aabihiis ayay guursatay. Micnaha wiilkii iyadoo qabay aan dhehe aabihiis ay guursatay. War gabadhaas wax kale waayo, gabadhaas sodohdeed bay ka weysiisiisay, sodohdeed bay kabta la xiratay. Wallahi horta waxyaalaha oo inta badan dhanka shareecada Islaam markii la eego, gabadha adigu aa qabto hooyadeed ma guursan kartid, walaasheed ma guursan kartid. Waxyaalaha waxay kamid tahay aan micnaha dadka micnaha uusan guurka banin camal aadan guursan karin ay kamid tahay. So marka ma garanay dee dad Soomaali joogo oo dhaqanka nooc haddii la kala tago la furo, micnaha taas waa baab kala gooni, waa culamada weydiinayna. Laakiin Soomaaliya wax aan ka dhicin ma jirto. Adduunka kale markaa eegtana dhacdooyinka laga soo warinayo dhacdooyin maskaxdaada gelaysa ma ahanba. Wax dhif iyo naadir in la maqlaa ayaa micnaha lasoo warinayaa. Waxaa jirtay, saan filayo, jimcadii saddexaad masaajidka Xaram ku yaalo waxaa khudbad ka akhriyey Sheekh Sudaysa, ninka qaariga ahaa. Khudbadiis markaas wuxuu ku sheegay in la marayo calaamadaha suurgadoonka, in la arkayo oo adduunka dhammaan rabo. Wuxuuna taa u sameynayay nin fanaan ah oo kasoo jeedo Nigeria baa waxaa guursaday nin micnaha Sacuudiga kasoo jeedo. Ninkii fanaankaa ilmuu dhalay, siduu ku dhalaana ma garanayay, Ilaah baa garanaya. Laakiin qaliin baa lagu sameeyey, ilmihi lagu beeray miya, kadib lagu dhalay. Markuu dhala wuxuu siinaya ana ma garanayay, ilaa ilmaha naas caaniga wax ku dhala horan soo taa ana ma garanayay. Ninkaas waxaas miyaa la weydiini? So marka wuxuu sheegay in nin nin dhalay, micnaha nin baa nin intuu guursaday ilma ka dhalay. Waa waxyaalaha waxay la midka qofka maskaxdiisa aan gelinin. So marka si kastoo ay noqotobo waxaa la marayaa ama la joogaa waqtiga isla markaana suurgadoonka. Soomaaliya waxyaalaha ka dhaca dhacdooyinka wax basiida waay adduunka, laakiin waxa aragto markii aad aragto waxyaalaha laga soo warinayo waa wax micnaha aan la qaadan karin. Nin baa waddanka Maraykanka hooyadii isaga dhashay ayuu dilay, kadibna hooyadii ayuu hilibkeedii karsaday, uu cunay. Booliskii waxay u imaadeen ninkii oo hilibka hooyadii intuu karsaday cunay dhargey oo meel fadhiya loo imaado. Maskaxdiisu waa taan, waxba kama qaldana. Su-aal markii la weydiin dhahay, maxaa saa u samaysan? Wuxuu dhahay gaaja ay qabatay. Imagine, hooyadii isagu dhashay ayuu sidaa micnaha ugu yeelo oo cunay. Cudurro waxaa jira maxaa dadka daqanansho iyo waxaa la yidhahda waa la baaray, waxba lagama helin, waa caadi, u fiicay kasuu u sameeyey. So marka hadda Soomaaliya dhacdooyinka noocaas ka dhacayaan ama waxyaalaha qaar dee qofka maanta Soomaaliya joogo la yaabay, laakiin qofka dhacdooyinka dunida ka dhacaya la socdo in micnaha intuu un saligiisa qaato, istikfaarka inuu badiyo, inuu Ilaahay isku xiro ma ushii, wax kaloo dunida raje oh oo laga sii leeyahay kalama jirto. Maxaa rabaa marka waxyaalaha dhacayo ee ugubka ah ila dhaqanka Soomaaliyeed wax ugub ah waa wax aan weli ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Wiil gabadh isqabeyn in gabadha intay ninkii kala tagaan oo kala micnaha isfuraan oo sodohdeed in micnaha wiilkii aabiis inay guursato ka war gabadhi. Aabbahaasna waa aabba qaldan, ilaan gabadhiisi wuu guursaday, wiilkiisuu ixtiraami waayey.
Gabadhii ma garan wax macnaha xag markii loo waxa leeyahay sixir bilaawi adeegsaa, haddana aa maqli. Hadda gabadha ayada markuu ninkaas u qabo, markuu ilmo ka dhalo, way kala tegayaan. Beri ka maalin gabadhi waa shuminaas fadhiisan, waxay taagan tahay ninkaa ani markuu waxa igu sameynayay qof sixirana ahaa, sixirkii Ilaah wax lala shirig yeelaa wax caadi noqdayba. So marka wax runtii waa dhaqamo aan wanaagsanayn. Maxaa la rabaa marka? Maadaama ficilo aad u farxan ay dhacayaan, waxyaala niyaddeena ama aqliin ahaan markii la aynan qaadan karin maadaama ay dhacayaan, waxaa rabaa waxa waaye inaan Ilaahay subxaana watacaala alaaqaan la yeelano. Ilaan meesha kilix ee inoo furan ee aan ku carari karno waa xarigga Rabbi subxaana watacaala inaan haysano, inaan Ilaahay isku xirno, Ilaahay cilaaqaad la yeelano, gacmaha kor taagno, Ilaahay cafis inaan weydiisano. Wallaahi Soomaaliya sometimes xag markii loo eego waxyaalaha ka dhacayo wax quman ma ahan. Musiibooyin weyn baa dhacayo. Miyaa garanaysaa waxyaalahaas musiibooyinka keeni karo? Sometimes magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qarax baa ka dhici, qaraxyo. Markaasa halkii mar baa 1000 qof dhimani, waayeelaha indhaha ku beeli, kuwaa lugaha ku beeli. Waxaa taa kaaga daran musiibadaas dhacayso, sometimes abaaraa dhacayaan, xoolo dhaqatadii waxa waaye xoolaha dhan baa dhamaanaya, waxay soo gelayaan magaaladii bay soo gelayaan. Waxba ma haystaan. Guryaha magaalada Muqdisho qaar kamid dab lagama shido, dowlad wanaagsan ma haystaan. Waxaa taa kaga daran sometimes waqtiyada xil roobaadka ah fatahadaa dhacaa. Waxaasoo dhan musiibooyinka dhan dhacayaan maxaa keeni karaa, ma garanaysaan? Cadaalad la-aanta. Cadaalad iskuma samaynayno. Qof baa qalad samayni, ficil diluu geysani, dhibaata, gabar baa nin kufsanayo, qof baa askari baa qof kale ku xadgudbayo, nin aabba ah oo maskiin ah baa first bornkiisa, curadkiisa baa la dili. Haddana saasoo ay tahay wax cadaalad uu helay ma jirto. Waxyaalaha marka dhibaatooyinkaas oo dhan noo horseedi kara ama keeni kara waxaa ka mid ah cadaalad la-aanta. Waddanba waddan ka dhaqan fiican yahay, ka dhisma fiican yahay, ka wanaagsan yahay, ka dowlad wanaagsan yahay, micnaha cadaalad badan yahay. So marka cadaalad aan isku samayno oo si gaara siyaasiyiinteena ama dowladdeena cadaalad ha samayso. Maanta waxaa ka filayaa Soomaaliya maanta ciidanka jooga hal cadow ay leeyihiin, kaasoo ah la dagaalanka argagixisada, islamarkaana iyo sugidda amniga waddankeena. Saas ay tahay madaxweynihii dhanaa wax laga kari la'san yahay oo weerar ku qaadaya oo ciidan u asaasanaya oo lacag ku bixinaya, sida micnaha ciidan kaloo dowladda Soomaaliya ay leedahay ama maamul ka dhisan oo ay dowlad ka arayso in micnaha dagaal ku qaado. Madaxweynaha maxaa ogay shalay? Jubbaland buu dagaal ku qaaday, Puntland buu dagaal ku qaaday, Koonfur Galbeed buu ku qaaday, haddana Galmudug baa laga rabaya. Yaa la isku horkeenaya? Ciidamadii halka cadow lahaayeen baa la isku horkeenaya. Meeshaa markasta dagaal u dhaco, kumanaan kun oo qof baa dhimanayo. Saas ay tahay dadkaasi wax cadaalad u helayaan ma jirto, cid loo qabsanaya ma jirto. Yaa loo qabsanaya? Madaxweyne loo qabsanaya kaasi. So marka war Ilaaha laga baqo oo waxyaalaha musiibooyinka iyo dhiigga islamarkaana aan daadinayno, waxyaalaha aan ka dhaxalnay tan oo kalea ka mid ah in nin sodog ah gabadhiisa u guursado. Subxaanaka yaa cadiim. War si kasta haataba saaxiib yaal, muuqaalkan intan aan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigoo Maskayaa, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.